Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh, ku soo dhowaada channelkeena Maxaa Ku Dhaafay. Maanta waxaan ka hadlaynaa qisada ninka Elon Musk, nin cajiiba oo qisada guushiisa iyo waxyaabaha uu xaqiijiyey. Marka laga hadlayo amba laga sheekeynayo, qofku isweydiinaya arrinkani ma dhaba mise wax laga badbadinayo, laakiin runtu ay dhab tahay. Waa nin nool, jooga, shirkadiisa la arki karo, waxa uu yahay la akhrin karo, laakiin guulaha uu xaqiijiyey ay tahay qaar cajiiba. Naftiisa markuu qeexayo wuxuu ku sheegay xataa inuu yahay nin u waalan, mar walba u ooman inuu xaqiijiyo. Waa ninka lagu magacaabo Elon Musk, waa 47 jir leh shirkado mid walba lagu qiyaasay qiimaheeda balaayiin dollar. Ninkan wuxuu leeyahay shirkadda gawaarida korontada ku shaqeysa ee Tesla ee hadda la charge gareeyo ilaa 500 oo kilomitir jaraya halkii chargerba. Sidoo kale wuxuu leeyahay shirkadda SpaceX ee leh gantaalada dayax gacmeedka hawada sare u qaada, waana shirkaddii markii ugu horeysay samaysay gantaal haddaad dhulka ka qaado dayax gacmeedka hawada sare dhigo, waa kadibna gantaalkii meeshiisa kusoo laabto, dibna loo isticmaali karo. Arrinkani xataa wakaaladda NASA may sameyn, waxay ahayd arrin cusub, gantaal dhowr jeer la isticmaali karo. Arrinka cajiibka ayaa ahayd sida uu sheegay barashada gantaaladan iyo waxaan oo dhan u akhriyey, u baadhay. Waxaad arkaysaa inuu leeyahay aad ayaan wax u akhriyaa samaynta gantaaladan, amuurahan waxay ku imaadeen kadib akhrin shaqsi sare oo uu sameeyey. Qisadiisu waxay ku tusinaysaa in hal qof amba hal shaqsi uu xaqiijin karo waxyaabo ayna dowladaha qaar xaqiijin karin, waxyaabo ayna dowlad jira oo malaayiin kun oo qof ka kooban ayna samayn karin, hal qof oo bil'aadin uu samayn karo. Arrinka farxadda leh ayaa ah inuu ninkan yahay Afrikaan, inuu kasoo jeeda qaaraddeena Afrika. Elon Musk waa caddaan South Africana, waxaa iska dhalay hooyo Kanadiisa iyo nin caddaana South Africana. Weliba ilaa intuu 17 sano ka gaadhay da'diisu wuxuu ku sugnaa Afrika, dhulkeena Afrika. Yaraantiisii waxa uu ugu waalnaa aada ugu isticmaali jiray kombiyuutarka. Isaga oo 12 sano jira ayaa waxa uu sameeyey game lagu ciyaaro kombiyuutarka oo lagu magacaabo Bolaster oo ciyaalka yaryar ay ciyaaraan, wuxuuna ku sii iibiyey $500. Waa markii ugu horreysay ee oo uu wax isaga uu sameeyey ay lacag ka soo galaan, 12 sano jira. Markuu arrinkaa xaqiijiyey ayuu waxa uu ogaaday inuu wax samayn karo. Sidee darteed waxaa la dhahaa haddii aad qofka hawl qabato amba hawl ganacsi amba hawl mashruuca, mashruucuu kugu guuleysto oo ugu yaraan faa'iido xataa 1% ha ahaato ay kaa soo gasho, arrinkaasi wuxuu bedeli caqli u yahay inaad guuleysatay, inaad wax badan xaqiijin karayso, in mashruuc aad xoogga saartid, caqligaaga gelisid, waqtigaaga gelisid, maalkaaga gelisid, uu guuleysan karo. Haddaba markuu isaga oo 12 jir ahaa game u sameeyey oo $500 ku iibiyey, wuxuu is yidhi waxbaad samayn karaysaa. Qoyskooda isagoo 17 jir ayay u guureen Canada, maadaamay hooyadii Kanadiis tahay. Kadib waxay u wareegeen Maraykanka si uu jaamacadda Pennsylvania uga dhigto fiisigiska iyo dhaqaalaha. Intaa waxa uu ku fikirayay uu wax kala sameeyo, waana ka dhisay ciyaar game kombiyuutarka lagu ciyaaro Zip2, waxaana lacag aad u badan uga iibsaday shirkadda Compaq Computers 1999-kii. Waxay ahayd samanka xilligii lagu magacaabi jiray waqtiga dahabiga ee website-yada iyo internetka.
Waa xilliyadii inta badan la dhisayay website-yada Google-ka, bangi ahaan loo adeegsado, lacagaha la isku dhaafsado sida Visa, PayPal. Waa inta waqtiga la aasaasay shirkadaha inta badan dhinaca internet ka shaqeeya sida Amazon-ka iyo wixii lamid ah. Haddaba wuxuu sameeyey website lagu magacaabo x.com oo sidii PayPal u shaqeeya maanta oo kale, lacagaha la isku dhaafsado qaab bangi ahaana. Sidoo kale waxay isagoo kale iyo rag kale waxay aasaaseen PayPal oo aan maanta u naqaano, laakiin 2002dii waxaa gatay PayPal shirkadda eBay oo leh website-ka caanka ah ee suuqa caalamiga ah. Markaan Elon Musk waxa uu haystaa lacag aad u badan. Qiimaha ay ku iibiyeen PayPal waxa uu ahaa 1.4 bilyan oo dollar, waa 1 bilyan iyo 400. Haddaba guulaha dhulka markuu xaqiijiyey, waxa uu ku fikiray inuu hawada uu gantaalada sameeyo uu bini'aadanku dusha meeraha iyo waxyaabahaas in maalin lagu noolaado. Haddaba si uu arrinkan u rumoobo, waxa uu ku fikiray helidda gantaaladii qaadi lahaa dayax gacmeedyada. Waxaan wada ognahay in dayax gacmeed marka la dirayo in la saaro gantaal, gantaalkaasina uu hawada sare gaadhsiinayo. Haddaba waxa uu u baahan yahay gantaaladii qaadi lahaa markii horeba in la helo. Wuxuu u safray Ruushka isagoo isleh aad ka soo iibsatid gantaalada hawada sare loo diro. Wuxuu islahaa ka soo iibso gantaal weyn, kadibna wax ka yara bedel si uu u noqdo mid wax dayax gacmeed qaadi kara. Laakiin runtii Ruushka markuu tegay, qiimaha iyo lacagtuu watay iyo gantaaladuu rabay inuu soo gato isma lahayn. Wuxuu rabay in qiimaha hal gantaal ku gato laba gantaal, siduu afkiisu ka sheegay. Way ku qosleen, waxaana la yidhi wax soconaya maaha, ordo iska noqo. Kadib markii uu ka soo laabtay Ruushka, sida uu sheegay, waxa uu yidhi waxaan baadhay si shakhsiyana bal inaan ogaado gantaalada waxay ka samaysan yihiin, qaabka loo sameeyo. Inkastuu fiisigiis dhistay, haddana waa hawl adag. Mar ayaa la weydiiyey seed ku gaadhay aad ku samaysay waxyaabahan cajiibka. Wuxuu yidhi akhrinta. Bugaag badan baan akhriyey. Buug kastoon akhriyo fiisigiisa gantaalada iyo qaabkii u samaysan yihiin ayaan akhriyey, ayuu leeyahay, si aan u sameeyo arrinkan. Waana ka ugu dambeyn aasaasay shirkadda SpaceX ee maanta caalamka dhan ka wada hadlayo. 2008dii ma ahayn sanad ku fiican ninkan. Fashil badan ayaa soo wajahay. Tijaabooyinkii shirkadiisa SpaceX way fashilmeen inta badan, wuxuuna la kulmay furiin, isagii xaaskiisii ayaa kala tegay. Waxay u ahayd sanad fashil ah, waana xaaladda bini'aadanka inuu fashilmo qofku kadibna guuleysto, waa arrin dabiiciya. 2012kii shirkadiisii SpaceX waxay hawada sare u dirtay gantaal lagu magacaabo Falcon 9 oo dayax gacmeedka dhulka ka qaadaya. Waana shirkadii shaqsiya ee ugu horreysay ee si gaara loo leeyahay ee arrinkan sameysa, tijaabadan sameysa. Awal arrimada waxa u sameyn jireen dowladda, shirkadaha NASA iyo kuwa Yurub, arrimahaas oo kale. Laakiin qof shaqsiya shirkad uu si gaara u leeyahay in arrinkan sameyso waxay ahayd mid cusub. 2018kii sanadadii shirkaddan waxay hawada u tuurtay hawada sare gantaal aad u weyn, aad iyo aad u weyn, oo lagu magacaabo Falcon Heavy, aad u weyn. Qiimaha gantaalkan yahay 95 milyan oo dollar oo dayax gacmeedka kuwa qaada dabcan. Waxaan sidoo kale ilownay inuu aasaasay shirkadda Tesla ee gawaadhida korontada ku shaqeeya. Gaadhi hadda la charge gareeyo, sida bilowga soo sheegnay, ilaa 400 oo kilomitir jaraya.
Waana shirkaddii ugu horreysay ee gawaadhi korontada ku shaqeeya si caadi ah u iibisa, dadka caadigana uga iibsan karaan. Inta badan wixii ka horreeyay waxay ahaayeen tijaabooyin shirkadaha ay sameeyeen, laakiin maanta isaga shirkadiisa Tesla qofka u tagaa wuu soo iibsan karaa. Gaadhigaas wuxuu ku shaqeynaya koronto. Waxyaabaha uu ku tala jiro, xataa hawsheeda uu bilaabay, waxaa ka mid ah in uu qof kasta oo dhulka ku nool uu helo internet bilaash ah. 2019-ka shirkadiisa SpaceX waxay hawada sare u dirtay 60 dayax gacmeed, mashruuc uu ku magac daray Starlink, oo ah dhammaan dhulka dadka ku nool inay internet helaan. Mashruucaas waxa uu u baahan yahay 12,000 oo dayax gacmeed. Runtii tijaabadii ugu horreysay ayuu ku jiraa. 60 dayax gacmeed ayaa dhulka ku wareeganaya ay shirkadda SpaceX leedahay Elon Musk. Mashruucuna yahay inuu helo 12,000 oo dayax gacmeed. Waana mashruuc uu ku tala jiro inuu xaqiijiyo maraan fogeyn. Sidoo kale waxyaabaha uu ku tala jiro waxaa ka mid ah uu u aasaasay shirkadda SpaceX oo ah in uu bini'aadanku maalin uun ku noolaado dusha sare ee Mariikhda, in bini'aadanku magaalooyin ka dhiso Mariikha. Waxyaabaha uu inta badan ku celceliyo ee uu ka sheekeeya waa fashilka. Wuxuu ku leeyahay inaad fashilantaa maraad hawsha ku jirtaa haba yaraatee maaha ceeb, waa shay caadiya. Wuxuu ku leeyahay fashilka aad fashilmayso waxay ka dhigan tahay inaad shay cusub sameynayso. Asal qof siduu fashilmay isagoon waxba sameynin. Arrin kugu cusub markaad sameynayso waxaa dabiici oo laga maarmaan ah inaad fashilanto. Sidaas darteed fashilka waxaan u arkaa, ayuu leeyahay, qayb ka mid ah guusha. Haddii aad fashilanto waxay ka dhigan tahay inaad guuleysanayso, sababtoo ah wax cusub ayaad isku dayaysaa. Waxyaabaha kale uu caanka ku leeyahay waxa weeye inuu aad u shaqeeyo isagoo bilyaneera maanta, in Tesla iyo SpaceX uu waqti badan ku bixiyo, uuna u daynin shaqaalaha u shaqeeya. Wuxuu kaloo dadka dhalinyarada gaar ahaan kula talinayaa inayna isdhiibin, inay mar walba dadaalkooda ka ugu badan bixiyaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale haddii aad rabto xaqiijiso guul maaliyadeed, haddii aad shirkad leedahay ay ku guuleysato, mar walba waxaad isku daydaa in aad samayso shay cusub, in aanad dadka ku dayanin, in aanad u fikirto sida habeen iyo maalin bal wax cusub oo adiga kuu gaara inaad samayso. Runtii markuu hadalkan leeyahay ma lahayn hadal uu iska leeyahay, waa wax isaga lagu tijaabiyey sidaan sheegnay gaadhiga korontada ku shaqeynaya. Gantaalka haddii la diro dib u soo laabanaya, haddana cid ugu horeynaysa ma leh. Wuxuu kaloo dadka kula talinayaa dadka mashaariicda leh in qof kale ayna waxba ka sugin, hataa haddii ay dadka ku shaqeeyaan qof 100% damiir ah kugu shaqeynaya hawl adaad leedahay, xataa haddii aduu shaqaale kuu yahay ma jiro. Hawshaada adigu qabso, kormeer, mar walba waqtigaaga ku bixi si mashruucaaga u guuleysto. Intaanan ka bixin, subscribe garee, like tana saar. Waa tan iyo kulanti wacan oo dambe.